Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiin meel kastoo adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina, channelka Faiza's World. Maanta waxaa noo hayaa cream vitamin C iyo serumkiisa oo maasha Allah aad iyo aad aa uga wada heli doontiin. Cream waxa waaye collagen dabiici oo midabka halloon kaaga dhigaayo wejiga. Intaa marsanaysid meel madow iyo meel cad ma isku arkaysid, midabka wuxuu kuu noqonayaa halloon, dhalaal ku siinayaa iyo nacuuma, madmadowga wejiga ka qaadaya maasha Allah. Wejigan wuxuu ka ilaalinayaa laablaabka iyo tajaaciidka iyo miinta wejiga galow ka ilaalinaya, yacni wejiga baby oo ka dhigaya, wuu ku yareynaya maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa waaye kareem aa ka wada heli doontiin insha Allah, cajiib eh oo habeenkii la isticmaalayo. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta, soo dhawaada insha Allah. Videogana like dhaha, like-tana ha ka tegina insha Allah, like-ta hilmaamina. Haddii anugu cusub tahayna waa kusoo dhaweynaya, gacmo furan kusoo dhawaaw channelka, subscribe ka taabo, beelka furo si videoyaasha cusub oon soo dhigna aa si toos kugu soo dhacaan insha Allah. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaya dhammaantiin, soo dhawaada. Waatana asxaabta, alaabtaana ka sameysanaynaa kareemka iyo seeramkaba. Alaab waxa waaye aad iyo aad u fudud. Ra-iisiga marka waxa waaye burtuqaalka waaye ama liin macaanta. Halkan xaba oo burtuqaalka ah waxaan ka sameysanaynaa kareemka iyo seeramkaba. Waxaa kaloo isticmaalaynaa caano booro oo hal qaado aan ka isticmaalayno iyo waraanka oo iyadana aan ka isticmaalayno laba qaado. Sidoo kale waxaan u baahannahay saliid qumbo iyo vitamin E. Intaas bes waxaan u baahannahay insha Allah oo ka sameysanaynaa kareemka iyo seeramkaba. Soo dhawaada marka asxaabteeda qaaliga ah. Marka hore waxaa sameynaya liintan soo hoolaya. Liinta dabcan markii hore waa soo dhaqay, hadda marka waxa waaye waa soo hoolaya. Waxaan kusoo hoolayaa birta oo qajaarka iyo karootada iyo lagu hoolo. Marka waxaan uga baahannahay liinta qobkeeda meesha kore leh bes, meesha cad ma u gudbayni bes. Waxaan ka isticmaalaynaa meesha kore oo jaalaha ah, laina meesha kore oo jaalaha ah waxa waaye vitamin C aa ka buuxo. Sidoo kale wuxuu leeyahay saliidow leeyahay meeshaas sitod, meeshaasaan ka isticmaalaynaa. Marka insha Allah waa soo hoolaya. Sidoo kale liinta biyaheedana waa isticmaalaynaa, biyaheedana waan ka qaadanaya, waa soo miiraya insha Allah. Madbaqaan tagaya, waa soo sameynaya, kadib waa isku soo noqonaynaa. Waa kana haddana asxaabta, liintii waa soo hoolay, yacni waxaan kasoo qaatay qobkeeda kore, waxaa kaloo kasoo qaatay biyaheeda maasha Allah. Labadoodaba waa kuwaana, yacni liinta qobkeeda iyo biyaheeda labadoodaan isticmaalana insha Allah. Aan ka sameysanaynaa seeramka iyo kareemkaba. Marka hore asxaabta waxaanu sameynayaa seeramka. Seeramkana waxa waaye aad iyo aad u fudud yahay. Waxaan ku darsanaynaa saliid qumbo. Saliidana isticmaalaya waxa waaye saliidda oo organiga ah waaye oo qumbaha. Haddii aa haysanin saliidda caadiga isticmaali kartaa oo baarishuuda oo kale oo timaha loo isticmaalo u isticmaali kartaa. Waxaa kaloo isticmaali kartaa haddii aa rabtid saliidda looska. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa saliidda saytuunka, yacni saliidda markaas adi aa jeceshahay oo isticmaali kartaa. Marka ani hadda waxaan isticmaalaya waxa waaye saliidda oo qumbaha oo 4 qaade ah. Marka si fiican isugu qasaaya. Haddana dabkaan saaraya, waa karinaya. Waxaan u isticmaalaynaa marka xamaam maa'i, si toos ah dabka ma u saarayno si oo fitamiinada ay nooga dhimanin. Waxa waaye waxaan hoos u dhigaynaa biyo, dabkana waa u gaabinaynaa, dab gaabanaan ku karinaynaa. Adi wuxuu noo saarnaanaa marka ilaa iyo 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kadibna waxa waaye dabka waa ka dabinaynaa insha Allah. Liinta burtuqaalka maasha Allah asxaabta waxa waaye anti aging waaye, vitamin C badanaa ka buuxo, wejiga way yareynaysaa, waxay u fiican tahay laablaabka wejiga galo iyo tajaaciidka miinta, waxyaalahaas siday u fiican tahay maasha Allah. Wejiga way yareynaysaa, baby wejiga ka dhigaysaa. Sidoo kale way cadeynaysaa, laina vitamin C ga waxa waaye wejiga wuu cadeynayaa, wuu dhalaalinayaa, wejiga wuu yareeyaa, wuu qurxiyaa maasha Allah tabaaraka Allah. Midabka hal loon uu kaaga dhigaya, yacni midabka waa furaya, liisho wejiga dhan ka dhigaya, dhalaalow siinaya in nacuumo kaal iska arag waay maasha Allah. Liinta burtuqaalka haddii la dhaho cunid iyo cabitaanba maasha Allah aad iyo aad ay u qurxisaa jirka gudaha iyo banaankaba. Khalaas waay marka hadda asxaabta seramkeena saanu diyaar ku yahay maasha Allah. Ilaa iyo 10 daqiiqa camal oo dabka noo saarnaaday bes waay. Markaan hadda waxa waaye waa soo miiraya, kadib waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa kana haddana asxaabta, markii aan soo miiray seramka maasha Allah, cirbadana noogu soo shubay. Haddana waxaan ku dirayaa 3 dhibcood oo vitamin E ah, vitamin E oil. Haddii aa isticmaalin vitamin E oilka, waxaa isticmaali kartaa vitamin E capsulka isticmaali kartaa. Laba xabaa markaas aa ka isticmaaleysaa oo vitamin E capsulka ah. Haddana si fiican isku dhexgelinaya, si fiican ugu qasaya.
Kadibna serumkeena waa kaasa, maasha Allah, saasoo diyaar noogu yahay. Serum waxaa waaye vitamin C dabiici ah, aad iyo aad u fudud sameyskiisa, faa'iido badan leh, wejigana aad iyo aad u ratibaayo, aad u qurxinayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waxaa noo sameynayaa kareemka. Kareemka marka waxaan u baahannahay liinta biyaheeda. Baaquliga waxaan kusoo shubanaynaa liinta biyaheeda. Waxaa ku dirayaa qiyaastii qaado yar oo caano boore ah, hal qaado yar oo caano boore ah. Iyo laba qaado yaryar oo waraange ah. Waxa waaye qaadada yarta ah oo caano boore ah iyo hal qaado oo waraange ah. Intaasaan ku darsanaynaa insha Allah. Kareemka asna xamaam maa ayaan ku karinaynaa, dab gaaban aan ku karinaynaa. Marka aan walaaqana maka daynay, si fiican in loo walaaqo waaye kareemka, la ino waraanga ku jirto. Waraangadana waxa waaye kuuskuus ay sameysaa, kuuskuus ay yeelanaya. Marka laazim waxa waaye in qaadada aan laga bixinin oo la walaaqo, dabkana aad loogu gaabiyo. Marka kareemka waqti ma u baahno, waxa waaye waxaa sugaysaa ilaa uu kareemka naqanayo oo kasoo cuslaanayo sugay. Markii aad aragtid in kareem uu noqday, khalaas, markaas waa iska daminaysaa dabka. Waa kanaa marka saan camal oo noqdo oo kareem oo noqdo oo isqabsado, khalaas, markaas waa ka daminaynaa, diyaar oo noo yahay insha Allah. Waa kana asxaabta, haddana kareemka markii dabka aan kasoo diminay, maasha Allah, sidaana noogu soo baxay. Wuxuu kusoo baxay kareem aada u qurux badan oo naacim smooth ah, maasha Allah. Waa kaasasaasoo kusoo baxay. Waxaa rabay inaan idin tusiyo markii aan shubayo kareemka oo dhalada aan ku shubayo inaa aragtiina jeclahay, laakiinse videoga iga go-ay. Marka waa kana kareemkii markii aan soo diyaariyay dhalada aan ku shubay, saasoo noogu soo baxay, maasha Allah. Waxaa kasii fiicneeda markii aan shubay inaa aragtiin in sida uu noqday, yacni kareem wuxuu noqday oo maasha Allah ah bas, laakiin waa noqo weysay. Haddana waxaan ku shubanaynaa wax yar oo serumka ah, wax yar oo serum aan korka uga shubanaynaa. Marka waa ku qasaya, si fiican ugu qasaya, maasha Allah. Kareem wuxuu kusoo baxay aad u qurux badan. Kareem waxa waaye vitamin C dabiici ah, wejiga aad iyo aad u qurxinayo, anti aging ah oo wejiga yareynayo oo laablaabka wejiga galo u fiican. Sidoo kale midabka furaayo oo wejiga madmadowga ka qaadayo, wejigaagana hal loon ka dhigayo, yacni wejiga saafi oo ka dhigaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Nacuuma iyo dhalaalna siinayo wejiga. Marka asxaabta waxaa idin leeyahay isla ogaada insha Allah, soo tijaabiya, sameysta, guryihiina ku sameysta, waxaa kusoo aragtiina insha Allah nala soo wadaaga. Kareem waxa waaye oo habeenkii la marsanaayo, isticmaalkiisana waxa waaye wejigaaga oo nadiif ah u isticmaalaysaa aa marine. Markaa marisid waa ku masaajeynay, si fiican ugu masaajeynay si gudaha u galo. Kareemaadka oo ama maaskaadka oo wejiga la marsada asxaabta waxa waaye kuwa oo taftiixa leh oo wejiga cadeynayaan. Laazim waxaa la rabaa in lagu masaajeeyo. Masaaja ku sameynaya, waa ku masaajeynay. Markii aad ku masaajeysid markaas waa markii oo midabka furaayo. Marka waa lagu masaajeynaya, waa ku masaajeynaya, si fiican ugu masaajeynaya, si khafiif ah, yacni si xoog ah ma aha, si khafiif ah ugu masaajeynaya. Marka waxaa u sugaysaa ilaa uu kaaga qalalayo, ilaa cawada dhan kuu marsanaya, ilaa waqtiga aad seexanaysid. Markii aad seexanaysid aa iska dhaqaysaa, markaas waa iska dhaqaysaa, biyo basa iskaga dhaqay. Kareemka markaa iska dhaqdid kadib waxaa isticmaalaysaa serumka. Marka serumkana waxa waaye wuxuu u baahan yahay asna wejiga in lagu masaajeeyo, si khafiif inaa ugu masaajeysid. Marka serumka waa ku seexanaysaa, waxaa loogu talagalay in lagu seexdo. Wejiga waa ku masaajeynaya, kadibna si toosa ugu seexanaya markaas insha Allah. Isticmaalkiisana waxa waaye maalin kasta isticmaali kartaa, habeenkii aan la marsanaya, maalintii ma la marsanaya, laina maalintii waxa waaye banaanka loo baxaya. Sidoo kale maalintii waxa waaye jikadaa la galaa, dabkaa la galaya, kuleelka dabka iyo kuleelka qoraxda ma u fiicno kareemkan, laino kareemkan waxa waaye kareem vitamin C waaye. Vitamin C gana waxa waaye qoraxda iyo dabkaba ma u fiicno kuleelkooda. Marka habeenkii la marsanaya, habeenkii intaan la seexan ka hor adoo jiko galeen banaana u bixina marsanay. Habeen kastana waa la marsan karaa kareemka iyo serumkaba. Marka waxaa idin leeyahay insha Allah ka faa'iideysta, isticmaala, guryihiina ku sameysta, ka wardoona insha Allah, aad iyo aad uga wada heli doontiin. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka wada faa'iideen. Videoga like dhaha, like-tana ha ka tegin insha Allah, like-ta hilmaamina. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin insha Allah. Waxaan oo balan ee videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.